Waa mahadsan tahay madaxweyne, maadaama shalay oo mootooyinkii oo shaqaysaay, baabuurtii oo wada socota aad waddada amartay. Taas madaxweynaha kuma dhaliilayna, waa ku taageerayna.
Waxay u muuqataa in uu isaga naftirkiisa ku sii noolaan karo inuu dadka dhex maray, si nabadgelyaana ku dhex maray dadka uu shaqaynayo.
Aan askariga waraysto, waxaan dhahay ambalastan oo miladii jirinayay maxaa loo fasaxay oo madaxweynaha shacabkiisa oo inuu dhex maro oo jeclaystay?
Wallaahi anagoo ku hadlaya afka mootoleyda, waxaan leeyahay waa taageero aad u weyn waaye. Sidaas kuwad waxaan u malaynaa madaxweynihii ugu horreeyey oo maraayo waddadaas iyadoo oo ummadda shaqaysanayso uu dhex maraayo. Waxaa taasna waxaa keenaysa wax walbo aad ku dhiirito sidaasaa u fudud yihiin, ma garatay? Ogow marka waddadaas marayso oo waddada lagu hero oo naaga maamooyin foola waddada lagu eliyo oo dad hanuunsan waddada lagu eliyo, dadku waa ku soo habaarayaan. Laakiin maalinteed ummadtaas oo waddadaas dhex marayso adigana aad dhex marto, madaxweynihii halkaa maraayo waddadana looma heran la dhaho, farxadna waa u tahay, waana kuu soo ducaynaya. Wallahi dhibaato badan aan ka qabi jirnay. Waxa waaye koorsadii aa waddo inay kaa degto, inay dad hanuunsano oo aa waddo aana aad deji karin, aana meelna ageey karin, aad la taagan tahay. Laakiin hadduu madaxweynaha hadda fahmay inay waddo dadka la dhexmari karo oo meeshii rabo uu ka soo danaysan karo, fursad kale oo ummadda loo sameeyey oo aan soo dhoweynayno oo madaxweynahan aan leenahay wax wanaagsana samaysay. Waddankaada haddaa aaminto inay amni yahay aaminto oo waddankaada aad meel kasta mari doonto, mari karto, haddaad aamintona garabkaada la galaa, Ilaahay garabkaada galaya. Haddaad shar ka dhigato dadkaana iyagaa ku dili doona, dadkaa ma dhexmari karta haddaa ka dhigatana sacaa ka dhigati waaye. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda magaalada Muqdisho markaan ka soo qaado, amniga sidii hore maaha, waa fiican yahay, aad iyo aad uu u fiican yahay, 80% waa fiican yahay. Laakiin meelaha qaar iyo xaafadaha fogfog wax badan inay iska ay ka dhacayaan. Laakiin magaalada sidii owl ahaa jirtay oo aan ku ogoo jirnay oo magaaladan ku joogi jirnay aadaa uga fiican tahay.
Shal waxaan dareemnay madaxweyneheen inuu madaxweyne jir yahay, madaxweyne fiican yahay oo shacabkiisa iyo dadkiisa inuu dhex galay. Shalay waxaa waaye waa ugu mahad celinaa madaxweynaha inuu shacabkiisa dhex maro oo shacabkiisa oo weliba oo si nadan u dhex maro. Shalay dadka shaqeynaa ku dhex jiray. Aan askariga waraysto, waxaan dhahay ambalastan oo miladii jirinayay maxaa loo fasaxay oo madaxweynaha shacabkiisa oo inuu dhex maro oo jeclaystay? Wallahi waa wax habboon.
Wuxuu waddadan ku maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud fikirkii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in ay wax ka bedelnaato dowladdii hore, dowladdan uu asaga madaxda ka yahaa u suuro gelisay. Waana shaqo uu kaga macaasho inuu si nabada ku mara, dadkuna ay nabad ahaadaan. Waa waxa uu uga qaato xuquuqda mushaariga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi sida muuqo su'aal ka dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u suuro gelinaya waxyaabo badan oo uu kaga bedelnaa madaxweynihii ka horreeyey. Waxaan leeyahay wuxuu muujiyey awoodda iyo matalaadda saxda ee ah inuu istaahilo mid maamula jamhuuriyaddan Soomaaliya ee saddexaad. Dowladnimo saxaa jirta, mid dadka Soomaaliyeed wanaajin doontaa jirta, mid quruxda ay leeyihiin iyo vaaluga dadka Soomaaliyeed ee adduunyada ka iibinaysaa jirta, mid waxaa jirta Soomaalida waxa ay tahay dad xadaarad dheer oo ilaa Nebi Ismaaciil inay soo jireen dad ah, dowlad ka mateli karta oo aa timid. Waxaan leeyahay wuxuu gartay qofku markuu yaqaano waxa uu yahay, wuxuu gartaa waxa ay dadka uu maamulo ay yihiin. Taas waa qasab, waa waxa madaxweynaha habeeni maalin uu ku kasbaday in lala shaqeeyo quruxdan, deganaanshiyahan, xasilnaantan, taageerada, ducada. Waxaa waaye waxa laga filaayo ee ah inay dadka dooq yeeshaan. Soomaaliya iyo dadaalkiisa waxay mustaqbal miro dhala ku noqon karaan inuu u soo celiyo dadka ammaanadooda oo inay yihiin dad wax dooqo kara. Taasaana Soomaaliya u wanaagsan. Soomaaliyada weyn ee la rabo inay caalam ka muuqato waxaa lagu heli karaa in dadku ay noqdaan dad dooq leh. Waa burburka kadib waa markii ugu horreysay, waa markii labaadaan u malaynaa marna inaan tarbuunka uu sidaasoo kale u soo maray. Waxay u muuqataa in uu isaga naftirkiisa ku sii noolaan karo inuu dadka dhex maray, si nabadgelyaana ku dhex maray dadka uu shaqaynayo. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, dadka Soomaaliyeed, waxaa u tihiin Role model, waxaa u tihiin kuwo soo waday 20 sano, waxaa u tihiin kuwo inay sii wadaan la rabo, waxaad u sabraysiin kuwa maankooda yaryahay. Waxaan leeyahay mararka qaarna runta u sheega kuwa aan fahamsanayn waxa ay dowladnimadu tahay, ee fursadaha inta u soo raadiya, ku ixtiraama inay fursad u soo raadiyeen, ku qanciya inuu garto waxa uu yahay asaga iyo waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay u kala saara, si Soomaaliya degan oo siman oo kala sarraysa oo kala quality leh loo helo.